Abwaan Cismaan Axmed Kujare oo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda oo maalinimadii shalayd xukuumadda Somaliland gebi ahaanba ka joojisay shaqadii uu ka hayay dowladda, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu daboolka ka qaaday sababaha shaqada looga joojiyey, sidoo kale asbaabta keentay in shaqada ay xukuumaddu ka joojiso. Waxaanu Abwaan Cismaan Axmed Kujare uu sheegay islamarhaantan uu daboolka ka qaaday inay tahay asbaabta ay xukuumaddu uga joojisay shaqadiisii laba gabay oo u tiriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Ka hadlo warqad ilaa xalayba dul sabaynaysay warbaahinta ayaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo maanta arrinteeda. Marka afar qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa kaa, qodobo kale oo inoo raaci doonaana way jiraan. Warqaddan waxay ka soo baxday hay-adda shaqaalaha, waxaa saxeexay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Sida ay u qoran tahayna warbaahintay taallaa. Warqaddan way ii yeedheen maalin dhaweyto qolada hay-adda shaqaaluhu, waxay iigu yeedheen xaruntooda. Farxaan Aadan Haybaa guddoomiye uu ahaa, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda sharciga ee hay-adda shaqaalaha iyo xubno kale ay ahaayeen. Waxay ii sheegeen, waxay igu idhahdeen: "Waa lagu soo dacweeyey, qoraal baa lagaa soo gudbiyey, wasiiraa ku soo dacweeyey."